Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 98aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay gacanta u geliso ciidamada Yukraaniyiinta ah altaleriga noocyadiisa cusub ee lagu magacaabo M142, kaasoo awood u siinaya inay weeraraan in ka badan 80 kilomitir. Balse dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dowladda Ukraine inay altaleriga ku rido gudaha dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay qabsadeen inta badan magaalada Severodonetsk, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaas. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenskina waxa uu sheegay inay waali tahay sida ay u duqeynayaan magaalada Severodonetsk ciidamada Ruushka ahi, iyagoo og magaaladaas inay si aada ugu badan yihiin goobaha lagu kaydiyo kiimikada. Ciidamada Yukraaniyiinta ahina waxay sheegteen inay xoogaa guul ah ka gaareen weeraro ay ku qaadeen Kherson iyo Kharkiv, dibna ay u riixeen ciidamada Ruushka ah ee halkaa ku sugnaa, inkastoo aanay weli jawaabi ka soo bixin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 9029 qof lagu dilay gudaha dalka Ukraine wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad, maalintaasoo ku aadan maalintii ugu horreysay ee Ruushku bilaabay duulaankiisa Ukraine. Dadkaas ayay ku sheegtay 4113 ka mid a inay yihiin dad geeriyooday, halka 4916na ay yihiin kuwo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dhammaan dadkaasuna ay yihiin dadka la hubo inay rayid ahaayeen. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay aqoonsatay in ka badan 600 oo askari oo Ruush ah, kuwaasoo loo haysto inay galeen dembiye ka dhan bini-aadanimada. Waxayna sheegeen 80 ka mid a kiisaskoodii inay bilaabeen, inkastoo ay soo bandhigeen ilaa iyo hadda saddex askari oo Ruush oo keliya. Gobollada ay Ruushku gacanta ku hayaan ee ku yaalla gudaha dalka Ukraine oo ay ugu horeeyaan Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhzhia ayaa la sheegay inay ku biirayaan dhulweynaha Ruushka, sida laga soo xigtay xogayaha guud ee xisbiga talada haya dalka Ruushka, United Russia. Dowladda Ukraine waxay xaqiijisay sheegashadii shalay dowladda Ruushku ay sheegatay in gobollada dhammaantoodba laga joojiyey isgaarsiintii Ukraine oo ay isticmaali jireen, wixii shalay ka dambeeyena ay isticmaalaan telefoonno iyo interneto Ruush ah. Markii ugu horreysay, madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay tirada dhimashada ay soo gaarta ciidamadiisa si maalinla ah, isagoo sheegay 60 ilaa 100 inta udhaxaysa inay maalintii dhintaan, halka in ka badan 500 oo askari ay noqdaan dhaawac. Ciidamada nuclearka dalka Ruushka ayaa la sheegay in meel aan sidaa uga sii fogeyn magaalada caasimadda ee Moscow ay ka dhisayaan xarun weyn oo nuclear ah, taasoo la saadaaliyey in ay doonayaan inay kaga jawaabaan haddiiba mustaqbalka dhow dowladaha Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Baarlamaanka dalka Ukraine waxa uu xilki ka qaaday haweeneydii madaxda ka ahayd hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaas, taasoo uu ku eedeeyey inaanay si rasmiya usoo bandhigin dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo gaaray dadka Yukrainiyiinta ah tan iyo intii Ruushku dalkooda duulaanka kusoo qaaday. Maxkamad Ukraine ayaa maanta laba askari oo Ruushka ku xukuntay midkiiba 11 sano iyo bar xariga. Labada askari ayay maxkamaddu horey ugu eedeysay inay gantaal ku rideen goobay ku badnaayeen dadka rayidka ah, inkastaanay sheegin xilligaa inay ka dhacday halkaa wax dhimasho ah. Diblomaasiyadda. Inkastoo dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda ku daadgureynayso bariga qaaradda Yurub, haddana waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inaanay dowladda Maraykanka qorshaha ugu jirin dagaal foolka fool oo ay la gasho dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenskina waxa uga mahadceliyey madaxda Midowda Yurub go-aankii maalinimadii shalay ay ku joojiyeen shidaalkii ay kasoo gadan jireen dalka Ruushka, kaasoo maalinimadii shalay ay sheegeen inay joojinayaan dhammaadka sanadka. Mahadcelintii uu mahadcelinayay madaxda dalalka reer Yurub ayuu wuxuu kaga faa'iidaystay inuu weydiisto hub dheeraada oo ay la soo gaaraan dalkiisa. Dowladda Maraykankuna waxay si aada u bogaadisay go-aanka ay shalay qaateen madaxda Midowda Yurub ay ku joojinayaan shidaalka dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay horeyba u doonaysay saaxiibadooda Yurub inay ka maarmaan ku-xirnaanta ay ku xidhan yihiin tamarta laga helo dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in haddiiba Sweden iyo Finland ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, looga baahan yahay inay xeerarka dalkooda Beddelaan xeerarkaas uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa taageera argagixisada. Dowladaha Sweden iyo Finland ayaa waqti xaadirkan u baahan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, waxayna si aada ugu baahan yihiin damaanad qaad amni kadib Ruushku markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykankuna waxay sheegtay in dowladda Maraykanka miiska ay u taallo qorshe labaad ay doonayaan inay lacag ku siiyaan dalka Ukraine. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markay dowladda Maraykanku siisay dalka lacagtii ugu badnayd abid, taasoo cadadkeedu ka badnaa 40 bilyan oo dollar. Inkastoo aanay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku sheegin cadadka lacagta ay hadda doonayaan in la siiyo Ukraine, haddana waxay sheegeen inay arrintaasu miiska taallo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Faransiiska inuu soo booqdo dalkiisa inta aanay dhammaan bisha lixaad ee maanta bilaabatay. Siyaasiga Jarmalka ee lagu magacaabo Manfred Weber waxa uu sheegay inuu dedejin doono ka mid noqoshada dowladda Ukraine ay ka mid noqonayso Midowda Yurub, haddiiba isaga loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga EPP da ee Midowda Yurub. Waxaa la dareemayaa in baqdintu ku faafayso dhammaanba dowladaha Yurub. Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay afti u qaadi doonto siyaasaddii 30 sano ka hor ay qaadatay oo ahayd inaanay ka mid noqon gaashaandhigga Midowda Yurub. Haatanse wixii ka dambeeyey Ruushku markuu soo weeraray Ukraine, dowladaha Yurub waxay bilaabeen inay u baahdaan damaanad qaad amni. Dowladda Denmarkna waxay dadkeeda weydiinaysaa in dalkaasu ku biiro siyaasadda Midowda Yurub ee difaaca. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka waxa uu maanta kumanaan qof salaada kaga saaray magaalada Roma, salaadaasuu ugu magacdaray inay tahay miduu Ilaahay uga baryayo in colaadda dalka Ukraine soo gabagabowdo iyo dhammaanba adduunka intiisa kale oo ay colaado ka socdaan. Salaada waxaa kasoo qayb gala danjiraha u fadhiya dowladda Ukraine Fatikaanka oo gashan dharka calaamada u ah dadka reer Ukraine. Dhaqaalaha. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah baarlamaanka dalka Ruushka waxay sheegtay in joojintii shalay ay go'aansadeen Midowda Yurub inay joojiyaan shidaalka ay ka gataan dalka Ruushka aanay waxba u dhimi doonin dhaqaalaha dalkeeda. Shirkadda ugu weyn ee gaaska dhoofisa dalka Ruushka, Gazprom, waxay sheegtay in dalal badan oo aan la ahayn saaxiib Ruushka goordhow ay ka jari doonaan gaaska, kuwaasoo iska diiday inay gaaskooda ku iibsadaan lacagta rubalka laga isticmaalo Ruushka. Shirkadaha ugu waaweyn ee gaaska soo dejiya dalka Jarmalka oo ay ugu horeeyaan Arwa iyo Uniper ayaa gaaskooda ku gatay lacagta rubalka laga isticmaalo dalka Ruushka. Shirkadahaasoo sheegay inaan dowladda Jarmalku sinaba uga maarmin gaaska ay kala soo degto dalka Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka waxa uu sheegay in dowladiisu hayso qamadi ku filan adduunka gaajada waqti xaadirkan laga sheegayo, balse dowladda Ruushku ay u baahan tahay in dalkeeda laga qaado cunaqabataynta haddiiba ay dhoofinayso, maxaa yeelay waxaanba jirin dowlad ogolaanaysa adduunku ha ku saaro cunaqabatayn, wixii aad hayso lagaaga baahan yahana ha lagaa gato. Daraasad ay sameeyeen barofesorada jaamacadaha iyo dalalka reer galbeedka oo kuwa ugu necab dalka Ruushka waxay isku raaceen inaan cunaqabataynaha reer galbeedku saareen dalka Ruushka aanay waxba yeeli doonin dhaqaalaha dalkaas, dowladda Ruushkuna ay tahay mid taqaan sida looga soo kabto dhaqaale burburka iyo cunaqabateynaha joogtada ah oo ay dowladaha reer galbeedka weligoodba saarayeen. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu ka ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 98aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasuu kusoo qaaday Ruushku. Wixii xogaha ee kasoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.